Kulankan oo xalay ku dhihi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya weliba iska jartay hadhawaayo iyo taageero weyn oo lagu muujiyay guddoonka cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika, Maxamed Macalin Cabdi, iyo weliba ku-xigeenshay Cabdikariin Sheekh Isxaaq, islamarkaasina iyo qaban qaabiyeen dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool magaalada Muqdisho. Welibana ku qeyb galay qeybo shal duwan ee bulshada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool caasimada dalka, siyaasiyiin iyo xildhibaano lamada aqal ee baarlamaanka deegaan doorashadiina yeeta deegaanada Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Waxaana ku mid ah dhalinyaradii ku qeyb galay kulanka iyo weliba yo hambalyeeno hogaanka cusub, islamarkaasina weliba yo ballan qaadana inyo la shaqeey doonaan.
Idinkan waxaa idin leenahay marka dadku wax doortay jaaliyadda guud ahaan waxaan leenahay hoggaanka aad doorateen hoggaan inaad la shaqeysaan oo maxaa waxaa loo baahan in lala shaqeeyo hoggaanka, maxaa la yidhahdaa, garab gacmo wada jira wax ku gooyaan. Haddii maanta mas'uuliyad loo dhiibo oo aan lala sheegayna laga seexdo, ayagana keliya wax ma qaban karaa. Markaas waxaa loo baahan yahay in wada shaqeyn la muujiyo, kalsooni la muujiyo, isku xirnaan la muujiyo.
Dhalinyaradu intina arga haytan beesa malsiyo waana mayleynba gadoomiye ana leyn, gadoomiye ku-xigeen ana leyn, xafiis ma qaban, xafiiska iyo jeebsha ku dhiibide walkas iyo suubsade. Macnaha pictureka may maskantiin ku biifaday dad Maraykan roogo jaaliyad walan suubi alay lee dadladanga maay taasa qabiin ku biifadahayan.
Eedanka faraxsanaa ini una ogeeka inti roogna aan hambalyeeyahayn ama hadhawaayahayn gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen lakadoorida Koonfur Galbeed oo America ah. Iska xirnaashada way muujiyaasha ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee geeka ka dhaqaaqan, eedii eed ayaan ka faraxsanaa.
Kulankiyo weliba saasaata ku qeyb galay xildhibaano lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina iyo deegaan doorashadii eeta Koonfur Galbeed, walibana iyo guddoonka cusub iyo ka adkeeyana ku shaqeeyo ka wadajirka ummado Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadiyo matalayaan.
Guud ahaan reer North Americanka hambalye doorashadii doordan lama ruux oo ka habboon waana istaahilaan aan doordan yoona may ku rajeeya insha Allah ini howlagii hortay un wadan dalka iyo dadka meelo ku sii wadaan, guud ahaan deegaamada Koonfur Galbeed in wadan meel ku sii wadaan sidii hortabi on ka shaqeeyan insha Allah aan ka shaqeeyan contribution sho iyo fikrisho iyo maskaxdoona deegaanka aan baahan, dadka aan baahan dad.
Dhalinyarada ka soo jeeda South West ee ku nool dunida daafaheeda ee adduunyada meel kasta oo adduunyada ka mida ku nool, ayagana inay isku dayaan inay lead ka noqdaan jaaliyada South West. Aad iyo aadaan maaragtay aan u soo dhawaynaynaa inay dhalinyaradu ay noqdaan dadka lead garaynaya dadka ku nool, maxaan ku yidhahdaa, dalka dibaddiisa.
Jaaliyadda Waqooyiga America, guddoomiye Maday iyo guddoomiye ku-xigeenshay iyo dhammaantiyo wali kala dardaarmaane hormuudniinka nagadan hal shay, lama shay, saddex shay oo dan guud eh oo un wada walku wada qobsado koran intii laka mashquulo fadi waxyaabaha un kashal bedelangna haan un isku madka enaan namadayaw eedan ku shaqaynay taasa horta dardaarta guud eh.
Runtii dadeeda qiimo badan saacadihii uun isla roogni oo hadalladii waxaa ku bahay dad hami umadeed iyo mayla erhaaye xambaarsan ani umatun meeliye roogda horun ku dhagaagda horumardeed iyo mayla erhaaye iyo dareemayan. Insha Allahu tacaala waa in rajeeyey guul, waa in rajeeyey horumar, mas'uuliyaddii liindhiibi aniyoo guuda doonay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku rajeeyay.
29-ka Disembartii un ha dhaafani ee sanadka 2019-ka iyo weliba magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka lagu dooraday guddoomiyaha iyo ku-xigeenshay ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika. Guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda yaana ku qeybgalyaalka iyo weliba dadkii abaabulay xafladda aan kuma hadnagay xilowsa qadka taleefoonka uun ku qeybgalaayay munaasabadda. Maxamuud Timcade, Raadiyaha TV Koonfur Galbeed, Baydhabo.